Macadka farsamada gacanta lagu barto ee ismaamulka Gaarisa oo 35 sano shaqaynayay ayaa maanta markii ugu horeysay waxaa lagu qabtay xaflad qalin jabin ah oo loo sameeyey arday dhammaysatay macadkaasi. Haashim Maxamuud oo baraar, waryaha RTN ee Gaarisa, ayaa ka warramay.
Muddo 35 sana kadib markii ugu horreysay ayaa macadka barashada farsamada ee NEP Technical ka qalin jabiyeen ardaydhan 645, kuwaasi oo xaflad heer sare ah loo sameeyey. Marti sharaf ay ka mid ahaayeen xildhibaanka degmada Gaarisa Aadan Barre Ducaale, xogayaha tacliinta farsamada dalka Master Dhisai iyo mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa ayaa marti maamuuska ah xafladda. Guddoomiyaha macadka gobolka Waqooyi Bari ee NEP Technical ayaa nooga taariikheeyey wakhtiyadii kala duwanaa ee uu soo maray macadka farsamada ee NEP Technical.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh, guddoomiyaha managementka ama councilka, governing councilka kuliyaddan North Eastern National Polytechnic oo ku taalo countiga Garissa. Sidaad ogtihiinba, maanta waxaan lahayn xaflad weyn oo maaragtay graduationka ama qalinjebintii ardaydii kuliyadda, oo graduationka ama qalinjebintii u horreysay oo kuliyaddan ay sameysay, collegekan uu sameeyey. Collegekan waxaa la bilaabay 1983 as a school, si school ahaan baa loo bilaabay, high school oo technical farsamada baro.
Dhanka kaleeto, xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa dhalinta Soomaaliyeed ku booriyey inay qabtaan shaqooyinka gacanta.
Waxaan rabnaa inaad guryaha dhistiin, geedaha korontada aad fuushiin, gaarida hoosta aad ka gashiin oo aad hagaajisiin, biyaha markay guryaha ka halaabaan Gaaris aad dadka guryaha u hagaajisiin, korontada markay guriga ay hagaagi wayso wax dadka la raadinaya wiilasha Soomaalida la raadiyay gabdhaha. Gabdhaha waxaan rabnaa inay apronka xirtaan, medifinkana iska daayaan. Gabadha medifina iska daayso, xijaab inkaaran iyo madaxa ay qarsato, apron ay xirato, gaariga ay ka shaqayso, korontada ay fuusho. Taasoo lama rabo. Laakiin gabadha waxay rabtaa inay medifin marsato, maanta wal Facebook ay fiiriso, WhatsApp Aadan Bare ay WhatsApp kula chat garayso.
Xilli ay sii tiro badan ayaan gabdhaha u fadhiya imtixaanka qaran ee dugsiga sare ee umulahaya ama marxaladda wallac uu kusoo wajahayo warqadda korkeeda, ayuu Aadan Barre Ducaale sheegay inay dagaal ku qaadayaan ragga galmada sharci darrada u geysta gabdhaha yaryar.
Wale watu wanaume wamekuwa na tabia ya kuweka wasichana wa shule mimba, your days are numbered. Na hata kama umekaa hapa na wewe huna biashara ingine, biashara yako ni kuweka wasichana wa primary
Polytechnic, one of our premier technical vocational education training institutions, and its role in the Big Four is considerable if you think that such institutions will provide the necessary technology transfer, innovation.
Muddo badan oo aan wax munaasabad qalinjabin ah loo samaynin ardaydii ka horreeyey ayay ardayda sanadkani qalinjabiyeen, waxayna u ahayd maalin khaas u ah. Haashim Maxamuud, RTN, Garissa.